Iimaanku waa lix. Qof kasta muumina waa inuu bartaa lixdaas. Markii Malaku Jibriil calayhi salaam uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Akhbirnii can aliimaan", iimaanka ii sheeguu yidhi. Maxaa iimaan leedaha? Nabigu wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa ahaa oo Imaamu Muslim uu warinayay: "An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi." Tiirarka iimaanka haddaad rabtid, uu yidhi, iimaanka haddaad rabtid waxa uu yahay waa inaad rumaysaa Ilaahay. Kow, rumaynta Ilaahay la rumeeya sharaxaad badan ay leedahay, lakiin hadda tiirarkii aan rabaa si kooban inaan u dulmaro marka hore intaana sharxin. Labo, malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa. Ilahay malaa'igtiisa waa inaad rumaysid, ayana sharaxaad badan ay leedahay, laakiin hadda waa tirinaynaa. Saddex, Ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid wey oo uu soo dejiyey. Afar, rusushii Ilaahay uu soo diray inaad rumaysid wey. Shan, waa inaad rumaysaa maalinka aakhiro, yowmul aakhira, maalinka aakhira, maalinkii dambeeyey waa inaad rumaysaa. Lixaad, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, inaad rumaysid waaye qadartii midda wanaagsan iyo waxa xunba. Maxaa yeelay dadku waxay yidhahdaan Ilaahay wax xun ma abuurin, Ilaahay shar ma abuurin. Taas waa kalimo qalada. Shar iyo khayrba Ilaahay abuuray, laakiin khiyaaruu ku siiyey. Adigu haddaa khayr dooratidna ajaruu ku siinayaa, haddaa sharta dooratidna dembi ayaa leedahay. Lixdaas waxa weeye marka lixda tiirul iimaan ama lixda arkaanul iimaan wey lixdaas.